Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaasheena qiimaha leh aad ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa kamid ah Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu saacado kooban kusoo afgoynayo dagaalka gobolka Tigrey iyo dagaalkii oo gacanta la isla tegay. Wararkii ugu dambeeyey ee idinka haya daawadayaal. Mareykanka oo ku dhawaaqay qaab cusub oo uu usoo daadin doono gantaalaha qaaradaha u kala goosha ee ICBM-ka iyo qalab cusub oo soo bandhigay. Azerbaijan oo balaayiin doolar oo lacag ah ka dalbatay Armenia kadib dagaalkii ay kaga bursatay. Trump wuxuu doonayaa isaguna inuu dagaal geliyo Mareykanka ka hor inta uusan talada wareejin iyo dalka uu weerarayo la carbaabay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ku dhawaaqday inay xaq u leedahay inay isku hubayso gantaalaha nukliyeerka ee waxgumaada. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 18-kii bishii November ama bishii 11aad. Daawadashana qiimaha leh, waa maalimo Arbaca ah. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo daawadashana qiimaha leh ee gobolka Texas, magaalada Houston ayaa waxa ay dadka ugu caansan oo dhan ay doonayaan inay muujiyaan arrin cajiiba. Cunug yar oo 4 jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Raydan Gonzales ayaa 4 bilood gudahood hooyadii iyo aabihiiba waxay ku dhinteen xanuunka COVID-19 ee faafaha, kaasoo u muuqda hadeerto in uu mideynayo dad badan kadib markii dhalashadiisu ay ku beegan tahay 28-ka bishan. Eedadii ayaa baaq ay soo saartay wuxuu u muuqdaa mid durbo si xooggan looga jawaabay, taasoo dhulgariir ku noqotay qoyska. Eedadii oo leedo Margie Bryant ayaa waxa ay sheegtay in cunuga yar ay doonayso in farxadiisa ay kala soo qayb qaataan dadka ku dhaqan magaalada Houston oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Mareykanka. November 28-keeda waxaa dhici doonta, ayay tiri, cunuga yar ee 4 jirka ah ee 4 bilood gudahood hooyadii iyo aabihiiba ku waayey. Waxaan ka codsanayaa, ayay tiri, dadka in ay kasoo qayb galaan. Durbawe waxaa kasoo jawaabay ciyaaryahano caana, dadka markaasi shirkadaha waaweyn leh ee magaalada ku dhaqan iyo qaar kaleo xataa yidhi magaalooyin kale aan kasoo aadanna dhalashada cunuga yar, si loo muujiyo baa layidhi in cunuga yar inkastoo hooyadii iyo aabihiinba ay dhinteen Raydan, haddana la wada jecel yahay oo lagala qayb qaato dhalashadiisa. Sidoo kalena dad ayaa ka imaanaya magaalada San Antonio oo markaasi ayeydii ay kamid tahay iyo xubno kale oo iyaguna imaan doona. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay arrintaasi noqon karto, ayaa layidhi, mid la yidhaahdo cunuga yar hooyada iyo aabaha waa dhinteen, laakiin waa lagala qayb qaadanaya arrinta. Qisada dhimashada labada ruux ee dhalinyarada ahaa ee dhalay cunugaas yar, oo aabihii cunuga waxaa loola jiray Edan Gonzales Junior, 33 jir ayuu ahaa, wuxuuna bilaabay shaqada baabuurta waaweyn ee trucka la yidhaahdo in uu tababar u qaato bishii May 12-keediina. Waxaa la sheegay in laga helay ninkii tababarayay ee u tababarayay macalinimada xanuunka faafaha daran. 31-kii Mayna isaga ayaa xanuunka soo ritay, wuxuuna markaasi uu sheegay inuu horey u qabay xanuunka markaasi xasaasiyadda. 3-dii bishii Juunna waxaa la ogaaday inuu xanuunkaasi uu qabo. Si 6 maalmood kadibna waxaa loo qaaday qeybta xaaladda degdega ee ICU-ga. Marka uu halkaasi ku sugnaa toddobaadyana waa uu geeriyooday 26-kii Juun. Xaaskiisa waxaa lasoo wajahay markaasi isku buuq xoogan iyo dhibaato kale oo dhinaca cabsida ah, balse way ladneed tan iyo wixii ka horreeyay Oktoobar 5-teedii. Oktoobar 5-teedii ayaa iyadoo ka timid casho ay hooyadeed u qaaday, taasoo doonaysay inay kusoo qaboojiso xaaladeeda, ayaa waxa ay u muuqatay mid dhulka ku dhacday, waxaana la saaray qalabka lagu cabiro heerka wadnaha ee shaqada EKG ga la yiraahdo, kaasoo dhakhaatiirtu ay markiiba sheegeen inay u muuqato in wadnaheedu uu yahay mid tabar daran. Si kastaba ha noqotee, maalintii Isniinta ahayd ee 5-ta Oktoobar markii gabadhaasi la dhigay cusbitaalka, maalintii ku xigtay oo Saalsada ahayd 6-dii Oktoobar meyd ayay ahayd, sida ay qoysku sheegeen. Hadeerto waxay leeyihiin cunuga yar ayaan doonaynaa aan fahmi karin in labada qof bay ka tageen in hadeerto ay soo bandhigaan baa layidhi markaasi jacayl xooggan. Waxaana ku qulqulaya dad isdiiwaan gelinaya oo markaasi boqolaal gaaraya, wadacaan, dhaqaalayahano iyo kuwo kale dad iska caadiya. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan ee xisbigiisa loo yaqaano Free Patriotic Movement, Gebran Bassil, ayaa war qoraal ay soo saareen waxay isku raaceen in haddii lagu helo Basil, ayaa layidhi, inuu lacag uu gogtay oo dalka ka dhacay uu meelo dhigtay, uu ku dhawaaqayo isagoo da'yara in uu intuu nool yahay cimrigiisa uusan siyaasadda dib u geli doonin. Wuxuu ku caraystay Maraykanka oo cunaqabatayn saaray iyo xubno kale. Wuxuu ku sifeeyey inay soo cadeeyaan wax kasta. Waxaan diyaar u ahay inaan soo bandhigo koontooyinkayga iyo dhaqaalo meel kastaba ii yaal. Haddii laygu helo in aan geystay lacag ama laygu xukumo taas, ama aan laygu helo, ayuu yihi, dhaqaale xoogan oo aan ku haysto meel kale, ama aan dunida u xawishay, waxa aan idii ballan qaadayaa, buu yidhi, inaan intaan noolahay Aanan anigu aan noqdo nin iska xayiray, ayuu yidhi, inaan siyaasadaba galo oo aan siyaasadba saa kaga tanaasulo, ayuu sheegay. Waxaana arrinta loo arkay, ayaa layidhi, xisbigiisa isagoo go-aan ku wada gaadheen mid muujinaysa geesinimo siyaasadeed iyo inuu ninkaas isku kalsoon yahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxaa la sheegay in uu qarka u saaran yahay inuu weerar ku qaado balay dalka Iran, gaar ahaan goobaha nuclearka, gaar ahaan weerarka loo yaqaano Sanjebiska, sida ay sheegayso wakaalada afka dheer ee wararka qaada dhigte ee wargeyska kakan ee madaxweynaha aadka ugu kacsan iyo siyaasaddiisa The New York Times. Wargeysku waxa uu sheegay inuu soo xigtay saraakiil hadeerto qaarkood camal hayaan iyo kuwo horay uga shaqey jiray xafiiska madaxweyne Donald Trump. Shir ka dhacay toddobaadkan, gaar ahaan toddobaadkii hore baa layidhi, dhammaadka toddobaadkii hore, maalintii Khamiista ahayd, xafiiska Oval Office loo yaqaano dalka Mareykanka madaxweynihiisa uu fadhiisto ayaa waxa uu isugu yeedhay saraakiil sarsare uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo, ninka kusimaha wasiirka gaashaandhigga uu dhowaan magacaabay Christopher Miller iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka General Mark Milley. Wuxuuna dhammaantood uu ka codsaday inay kala taliyaan tallaabo uu doonayo in uu ku burburiyo dhammaan goobaha hubka loo tuhunsan yahay nuclearka ee dalka Iran gudahooda ku yaala. Tallaabadan ayaa la sheegay in uu soo bandhigay madaxweynuhu, isla markaana uu sheegay inuu doonayo inuu taqdimiyo dalkaasi ka hor inta uusan jagada dhaafin. Inkastoo Trump uu ilaa hadeerta diidan yahay in uu laga guuleystay isla markaana uu talada dhiibayo, haddana waxaa la sheegay arrintan inuu doonayo inuu qalalaasay siyaasadeed iyo dhibaato xoogan ku dhex dhigo, xataa haddii uu ka tago jagada Mr Bidenna uu dhexgeliyo qalalaase iyo dagaal soconaya kolkaasi. Saraakiisha ayaa la sheegay in meesha uu ka dhacay buuq xoogan kadib markii ay ku kala qaybsameen. Inta badanna saraakiisha uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qalabka sida iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Pompeo ayaa arrinta diiday, iyadoo sidoo kalena uu ka gobs qabsaday, baa layidhi, Mr Pence oo ah ku-xigeenkiisa. Waxaana la sheegay madaxweynaha inuusan go-aan bixinin, laakiin waxaa layidhi miiska markii laga kacay, sida ay sheegayso, sida ay xiganayso wargeyska The New York Times, kana xiganaysa saraakiil aysan carabaabin oo ay sheegtay in ay soo xiganayso, waxaa lagu kala tegay in aan laysku raacin in dagaal la ansixiyey islamarkaana weerarka la ansixiyey. Dadka qaadaadhiga siyaasadda dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay in arrintan ay kamid tahay qaababka uu Trump doonayo inuu u curyaamiyo maamul uu doonayo Biden inuu ugu yimaado goobta. Waxayna sheegeen in Mr Trump oo ilaa hadeerto isagoo aan ogolaanin in uu talada dalka dhiibo, haddana taas oo ay tahay waxa uu sheegay inuu ka jawaabayo warbixintii ugu dambeysay hay-adda hubka waxgumaada dunida u qaabilsan ee the International Atomic Energy Agency IAEA ay sheegtay in Iran ay 12 jibaartay wixii loogu talagalay inay bacrimiso marka ay timaado macdanta uraniumka ee hubka nuclearka laga dhaliyo, kadib marka lagu cabiro heshiiskii 2015-kii magaalada Vienna ee dalka Austria ka dhacay, kaasoo lagu cayimay ama lagu markaasi qeexay inta ay tahay inay bacrimiso. Goobta ay macquulka tahay inuu Trump weeraro waxaa kamid ah, ayaa layidhi, deegaanka la yidhaahdo Natanz oo kamid ah goobo markaasi ay ku taalo warshad aada weyn. Ibrahim dhawaanihii ugu dambeeyay oo darkeeda waa dhulka isla dhacaysay, isla markaa waxay sheegaysaa ama ku tooqasay inay saa sameynaysa. Mitch McConnell oo isaguna ah hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga aqalka Senatka ayaa mar kale ku celiyey in 20-ka bisha dalka Mareykanka maamul cusub ka dhalan doono. Mr McConnell oo wariyaasha la hadlayay ayaa sheegay in sida dhaqanka u ahaa Mareykanka 200 ee sanadood ugu dambeeyay ku dhawaadkooda la doonayo, ayuu yidhi, in maalinta ay bisha Janaayo tahay 20 gacanta loo saaro kitaabka Bibleka, ayuu yidhi, qofka noqonaya madaxweynaha labaad ama maamulka labaad ee dalka Mareykanka, ayuu yidhi. Balse waa uu diiday isaga laftiisu inuu qiro in laga guuleystay Mr Trump. Sidoo kalena waxa uu si dadban uga jawaabay hadal kasoo duulay dadka sida weyn Trump u taageera uu kamid yahay aqalka Senatka ninka guddi hoosaadka guddiga garsoorka madaxda u ah gobolka South Carolina laga soo doortay, Senator Lindsey Graham, kaasoo isagu ku tilmaamay in gobolada qaarkood, gaar ahaan kuwii uu luusay ama uu dhumiyey Trump, in loo sameeyo shuruuc kale oo codadkooda ay dowladda federaalka kula wareegto. Mr McConnell ayaa si dadban arrintaasi uga warwareegay, wuxuuna sheegay maadaama uu dalku federaal yahay inay mudan yihiin in loo daayo 50-ka state ee dalka Mareykanka ka kooban yahay inay qolo walba ay cimaamato ama ay maamulato sida ay doonaysana u fushato arrimaha doorashooyinka gudaha ee dalkaasi. Weli khilaaf xoogan ayaa taagan. Dhanka kalena, warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka ee dhinaca social media ayaa cadaadis xoogan dareemaya kadib markii mar kale loo yeedhay Facebook iyo Twitter lagana wareystay waxa ay falayaan. Labada nin ee ugu sarreeya labadaasi shirkadood ayaa wajahay su-aalo daran oo darandoori ah, iyadoo ay u muuqato in labada xisbi ee isku haysta talada dalkaasi qolona aysan u turin. Ninka Facebooka ee madaxda ka Mr Zuckerberg aan dhaho waxa uu yidhi: labada dhinac waxaanu doonaynaa inaan u sheegno in aan arrinta kala cadeyno. Su-aal adag ooga timid rugcadaaga aqalka Senatka inta badan ku jirtay laga soo doortay gobolka California, gabadha la yidhahdo Dianne Feinstein, ayaa weydiisay sababta uu Stephen Bannon oo Twitterku horey uga mamnuucay carrada ay meesha ugu sii hayaan. Wuxuuna sheegay in aysan sida arrinta u shaqeynin, hadalladiisana ay ahaayeen meel ka dhac ama xadgudub ka dhana Facebook, laakiin aysan gaadhsiisnayn heer laga mamnuuco. Ninkan waa ninkii ku baaqay in Dr. Anthony Fauci, oo ah ninka xanuunada faafa ee dalka Mareykanka maxadkiisa madaxda ka ah, iyo madaxa guud ee hay'adda FBI da Christopher Wray, labadaba madaxa la gooyo. Si kastaba ha noqotee, Twitterka ninka madaxda u ah Mr. Dorsey ayaa isagu waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in loo maleeyo in ay caburiyeen madaxweyne Trump iyo inay ka hortageen qorshayaal dacaayaad ah oo wargeyska leedahay New York Post, New York Times maaha, New York Post wey, oo ah wargeys isagu u janjeeray dhinaca conservative-ka ama hiddaha, kaasoo weerar ku qaaday wiilka uu dhalay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka oo la yidhaahdo Hunter Biden ay mamnuuceen in la soo geliyo. Wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay wax naga hoosbaxeen haddaanu nahnay warbaahinta, laakiinse wuxuu yidhi waxaan caddee karaa waxaa weeye in warar been abuura aan lagu faafi karin oo lasoo dhoodhoobay, taasina waxay noqon kartaa arrin kale. Dhanka kalena, Lindsey Graham oo guddiga aqalka Senadka u qaabilsan arrimaha garsoorka ayaa waxa uu kula taliyey xubnaha in ay isan is awood bidin oo aysan ka faa'iidaysanin awoodda ballaaran ay heleen. Waan ognahay waxaad haysataan shirkado waaweyn oo ka awood badan, ayuu yidhi, mararka qaarkood shirkadihii soo jireenka ahaa ee dhinaca warbaahinta, ayuu yidhi, laakiin waa inaad idinkuna wax bixisaan, waxaana u baahan tihiin in hadda kadib laydala yeesho warbaahinta, ayuu sheegay. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qatay.